Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegaystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, waa xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd furaha badhaadhaha qoyska. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada inala socodsiinaya ee dhegeysa habboon.
Kelmadda curuban aw curban, labada qiraa'a ka doontaba akhriya, waa isku mide. Waxay dhahdaan mufasiriintu shan qowl bay ka leeyihin buu leeyahy Ibnulqayim fii Zaadi lmasiirkiisa. Qowlka koowaad ay culammadu ku fasireen waxaa ka mid ah alcurub waxa weeyaan buu leeyahay annahuna almutaxabibaatu ilaa aswaajihinna. Waa sida uu Cawfi Ibnu Cabbaas ka warinayo, waana qowlka uu Mujaahid laga soo naqlinayo, Saciid Ibnu Jubayr, Ibnu Qutayba, Imaam Zajaaj, culamadaas oo dhan bay ku tagtay. Wuxuu leeyahay curubanta haweenka jannada lagu sheegaya waxa weeye annahuna almutaxabibaatu ilaa aswaajihinna. Waa sharxi doona, waa kuwa isjeclaysiinaya raggooda. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa curubka ay ku fasirayaan annahuna alcawaashiqu, waa kuwo iyaga cishqigu hayaba. Kii hore muxuu lahaa? Waa kuwo isjeclaysiinaya ninkeeda. Kana wuxuu leeyahay iyada lafteeda ayaa cishqigu haya. Waana sida Ibnu Cabbaas, Cali ibn Abi Talxa uu ka warinayo, waana qowlka uu ku tegay Xasan iyo Qitaada iyo Muqaatil iyo Mubarad iyo Mujaahid laftiisu qowl labaada uu leeyahy. Qowlka saddexaad ee curuban waxay ku tilmaamaan alxasanat atabacul, waa gabadha sida fiican ula dhaqanta ninkeeda. Isna Abu Saalix ayaa Ibnu Cabbaas ka warinaya. Ibnu Cabbaas saddexda qowlba waa laga warinaya markaa, waana qowlku ku tegay Abu Cubayda. Qowlka afraad ee masalada tan ay ku tilmaamaan waxa weeyaan oo Cikrama laga wariyo alghanijaat, hanija, jaariyatun hanija. Marka la yidhahda hanajku waa takasurun wa tadallul, waa isjejebin. Waxay yidhahdaan waa wax ka mid ah wasaa'ilka xubbiga. Si kale marka loo tilmaamo, Ibnu Zayd qowlkiisa ugu dambeeya wuxuu leeyahay alxasanat alkalaam. Axad almufasiriin masalan haddaan aqwaashiisa soo guuriyo, Ibnu Caashuur fii tafsiiri wuxuu odhanayaa curub waa jamcu caruub bifatxi alcayn, wa yuqaalu cariba bifatxin fakasr, fayujmacu calaa caribaatin kadalik, wa huwa ismun khaasun bilmar'a. Waqad ikhtalafat aqwaalu ahli luga fi tafsiiri, wa axsanu maa yajmacuha ana alcaruub. Kelmadda tan wuxuu leey waa kelmad dumarka ku gaara oo lagu sifeeyo. Ahlulcilmigu ama ahluluquu markay fasirayaana macnayaal kala gedisan bay tilmaamaan buu yidhi, laakiin waxaan sheegayaa buu yidhi wax kulmiya haweenkan jannada sifada tan lagu sheegayay. Caruub gabadha lagu sifaynaya macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi almar'a almutaxabiba ila alrajul, waa gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa, aw alatii laha kayfiyatu lmutaxabiba buu yidhi, ama waa gabadha dhaqankeeda uu ka muuqdo inay rabto ninkeedu inuu jeclaado, wain lam taqsid itaxabub buu leeyahy. Oo muxuu ku tilmaamayaa? Wuxuu leeyahay bian tuksir adaxk bimar'a alrajul aw almisaax aw allahw aw alkhuduuci fi alqowl aw allataqi fi alkalaami biduuni cila aw altagazuli fi alrajul Walmusaahalati fi mujaalasatih waltadallul waidhaari mucaakasati amyaali rajul laciban laa jiddan waidhaari adaah. Waxuu ku fasirayaa sheekhani uu leeyay caruubka waxaa la yidhahdaa gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa ama uu ka muuqdo dhaqan muujinaya inuu ninka kani jeclaado. Ha noqoto buu leeyahay dhaqankaasi mid ku saabsan qosol ama kaftan ama hadalkoo la jejebiyo ama wax taghasul tilmaamaya. Yacni wuxuu tilmaamayaa un kayfiya. Wuxuu kala soo guuriyo uu yidhi waa waxyaabaha marka ay mas'aladu xaaraanta tay Qur-aanku uu diiday. Yacni mas'ale ogsoonow, xalaasha iyo xaaraantu, gabadha ajanabigaa inay hadalka jejebiso ama ay ka muuqato inay ninka doonayso ama waxaasi o dhan waa xaaraan. Qur-aankuna si cad ayay nusuustu u tilmaamaysaa. Cagsigu waa xalaal bay culammadu leeyihiin. Marka cagsigu waa matluub. Yani nebigu halkuu ka tilmaamay ninku hadduu gabadhiisa u tagana ajar baa loo qoraya, waxay yidhahdeen intaanu shahwadeeda gudana ajar naloo qor oo haddaa la tagtaan buu nebigu yihi maxay xaaraanta haddaa la tagtaan miyaan dembi laydin qoreen? Walidalik ay Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay waa sida Ilaahay baa leeyahay falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa la yidhi hadalka ha jejebinina oo yuu idin dalbin kii qalbigiisu bukay. Laakiin markay joogto labadii xalaasha ahaa, hadalka waa inay jejebisaa si uu u dalbo kii xalaasha u ahaa. Waxay mamnuuc tahay maxay? Khaarija ziwaaj inay warka kan la timaado. Ama se Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Caga ayay dhulka ku tumin haweentu markay halkaa marayso si loo maqlo maxay jinjimaheediiyo waxay sidato. Hadday gurigeeda joogto, odaygeeda la joogo, cagayo meeshay jejabin kartaba ha jejabiso si odaygeeda ay usoo jeedin karto. Yacni waxa aynu leenahay khaarijka mamnuuc buu ku yahay, wuxuu noqonayaa maxay fii beytiha inuu noqdo shay diin ahaan ku bannaan, bal acmaasha ay tilmaamayaan. Cikrima wuxuu kaloo ku tilmaamaya alcaruub ay almaliqa buu leeyahay. Maliqu waa kelmaddan idhaha hebel waa mutamalliqa halka ka timi. Maliqu waa qof hadalka jejebiyo oo qofka isu dhul dhigo oo duceeyo oo intii loo baahnaa in ka badan bay idhahdeen. Amaa markay joogta bay leeyihiin beytka ninka iyo gabadhiisa, haweenaydu inay dhul isdhigto oo ismiskiiniso oo ducayso oo barido oo odaygeedii, hiya almaliqa buu leeyahy, hiya alcaruub ayuu ku fasiraya. Imaam Albukhaari marka uu tafsiirayo fi xadiidi Albukhaariy fi tafsiiri alcariba ay alghanij buu ku tilmaamay. Waalghaniju fi ljaariya waxay dhahaan takasurun watadallul, waa isjejebin iyo isdhuldhig. Imaam Alghazaliyi fii ixyaa'ihi wuxuu leeyahay hiya alcaashiqatu lizawjiha almushtahiyatu lilwaqaaci bihi wa bihi tatimu ladda. Sida awgeed waxaynu leenahay haweenayda muslimkaa guriga kani si uu u dhisnaan karo wuxuu u baahan yahay gurigeennu inuu u ekaado gurigii jannada ka jiray. Gurigu inuu u ekaado maxay? Gurigii jannada ka jiray. Guriga jannada ka jira haweenta joogtaa haddii la yidhi waa curuban atraaba, tani inta ay matali karta waa inay matashaa. Wax ceeba markaa ma aha marnaba. Waxa Ilaahay xuralcaynta ku sifeeyey inay gabadha muslimadii ku sifowdo ceeb maaha. Ma aha ceeb markaynu leenahay waxaan u jeednaa ma aha wax laga khajilo, wax laga khajilo ma aha. Alxayaa qayb ka midi waa madmuum, qayb ka midina waa mamduux. Waxa sharcigu baneeyey in laga xishoodaa waa madmuum bay leeyihin, kuma jirto maxbuubaadka, waxa la jecelya kuma jirto. Bale Qur-aanku markuu tilmaamayey ragga iyo haweenka waxaa la yidhi uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Wa min aqwaali almufasiriina fi rafath waxay yidhahdaan aslu luga rafathka waxaa lagu tilmaamaa qofka oo ku dhawaaqa ifsaax bimaa yukna canhu aw qowl lfuxshi bay yidhahdaan. Hadalka markuu qofku caadigu meel ka hadlaya uu ka khajilo ama se aanu ku dhiiranin inuu yidhaahdo, gurigase waa laysu mar dhigtaaba wax laga khajila ma yaalaan. Sida daraaddeed kelimatu rafath ayay culimmadu leeyihin baa loo adeegsaday jimaaca oo muqadamaadkiisa looga jeedo. Idan meesha tan waxaan tilmaamaya waxa weeyaan alustaada Maryam Naajim baa waxay leedahay haweentu waa kutla muta'ajija min alcawaatif bay tidhi, sideedaba waa kuus kalgacala oo karaya bay tidhi, laakiin gefku wuxuu ka yimaadaa bay leedahay dareenka xishoodka ee la siiyey qaldan ee ay kala garan weyday bay leedahay wixii u baahnaa in laga xishoodo iyo waxaan u baahnayn in laga xishoodo. Ama si kale haddaan u tilmaamo bay leedahay, waxa loo qaatay in qofka waqaarkiisa iyo simadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo deganaantiisa ay wax u dhibayso. Cilaaqada zawjiga waxa ku salaysani ee baabkani waxba uma dhimaan. Bal waxay yidhahdaan gabadh badawiyadoo reer miyiya ayaa qamiis cas iyo waxbay qaadatoo xinxinaysatay, dabeetana tusbax bay qaadatay baa la yidhi oo meel bay fadhiisatay, way wardiday. Qolaa waxay ku yidhaahdeen ma abcada haada min haada, labadana waddado kale foga.
Inaad cuscusburato oo marya xidhxidhato oo iska dhalaaliso, haddana aad wardi meel la fadhiisataa, waa laba kala fog bay ku yidhaahdeen. Markaasaa waxay tidhi, bay yidhaahdeen, beyt ay leedahay: "Lilaahi minii jaanibun laa udayichu, walilahwi minii waalkhalaacatu jaanibu." Waxay tidhi, Ilaahay dhan buu igu leeyahay aanan rabin inaan dayaco, dheeldheelkiiyo maradhigadka ninkayga xaggiisana qayb bay igu leedahay, iyana aan la rabin inaan dayaco bay leedahay. Yacni labaduba waa bannaan yihiin. Tanna waa baab kale oo Ilaahay banneeyey markay gurigayga joogo, kanina waxa weeyaan bay leedahay wardigii aan u haynayey oo aan baryayey. Walidalik ayaa Ibnu Casaakir baa wuxuu soo naqliyaa Bilaal ibn Abi Barda, Bilaal ibn Abi Barda ibn Abi Muusa Alashcari, waa taabici. Abu Muusa Alashcari baa awowgiisa saxaabigii la odhan jiray saxaabada nebiga ka tirsanaa, isna amiiru Basra ayuu ahaan jiray. Ayaa qolo julasadiisa oo la fadhidabu wuxuu ku yidhi: "Ma alcaruubu min annisaa?" Waar Qur-aanku waa kan curuban atraaban sheegay, haweenka waa tee tacaruubka ahi? Qaale famaaju. Dadkii waa buuqbuuqeen markii ninkii ugu weynaabe amiirka magaaladan uu kelmadda tan weydiiyey, waa la buuqbuuqay. Dabeetana waxaa soo galay baa la yidhi Isxaaq ibnu Cabdallah ibnu Alxaarith, Isxaaq ibnu Cabdallah ibnu Alxaarith ibnu Nofal ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib ibnu Alhishaam ayaa soo galay, in Haashimiya, Nebi Maxamed ay isku abtirsan yihiin calayhi salaatu wasalaam, oo isna culammadii wakhtigaa joogtaya. Dadkii markuu ninkan uu soo galay buu wuxuu yidhi: "Qad jaa'akum man yukhbirukum fasaluuh." Waar hadduu yimi haddaba nin ka warramaya ee isaga weydiiya buu ku yidhi. Haddaa idinku ka warwareegteen oo sheegi weydeen, kan aalubeytkaabaa ka warramaya ee weydiiya buu ku yidhi. Waa maxay baa la yidhi? Wuxuu yidhi: "Alkhafira almutabadila lisawjiha." Waa ta xishoodka badan markay meesha kale joogto, ninkeeda markay joogtana waa ta u furfurana, u mardhigata, isu dhuldhigta. Dabeetana gabay buu tiriyey uu leeyahay, waa ta la yidhi: "Yucribna cinda bucuulihinna idaa khalow, wa idaa hum kharajuu fahunna khifaaru." Markay raggooda la joogaanna waa curubka kuwa lagu tilmaamay, xagga debadda markay u baxaanna waa khifaar, yacni alxayaa shadiid baa la yidhaha khifriga, waa kuwo aada u xishood badan. Sidaa awgeed waxaynu tilmaamaynaa gurigu si uu u dhisnaado oo guri saciida uu u noqdo, waa inuu noqdaa guri kalgacalkiisu uu joogto yahay. Kama warramayno cisharadii ahayd bilmacruuf in lagu dhaqmo iyo baabkaasi maaha baabkaynu tilmaamayno.
Waa tahay dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karan ka siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiineeyey. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo kuwii ku camalfala. Weli dhegeystayaal, waxaanu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Markana dhinaca suugaanta haddii aynu eegno, waxaan idiin soo qabtay maanse ku saabsan ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka guud, iyadoo mar walbana ay muhiim tahay inaynu u feejignaano ilaalinta nadaafadda, diinteenna Islaamkuna in badan aynugu adkaysay inaynu iska xil saarro ilaalinteeda. Abwaan Maxamuud Xuseen Qaalib oo ka mid ah bahda halabuurka ayaa maansadan curiyey islamarkaana inala socodsiinaya ee dhegaysa habboon.
Bulshooy hawraarsan iyo murtiye hadal qiimalo, haddii aad ku camal fashaan hadhow aanu ayna iyo taliya iga hoo farriin. Dabeetana hagar la'aan halbeegga ujeeddadiiyo waanada aan idiin huriyo tilmaanta hagaagu bogo. Haloosiga maansadiiyo hayaanka aan sii wadee, xigmadi waxay hore u tidhi: haddii aan hawsha guud hareeraha laysla qaban, hagaas dadku kama baxee. Horseedka adduunka iyo halbowlaha aadmigiiyo hilinka caafimaadka guud hubaal waa nadaafaddee. Hankiinna middaa gashoo nadaafadda had iyo jeer bulshooy ha halmaaminee, mar walba heegan u ahaw. Runtuna waxay heedha tahay haddaanay jidhkaaga iyo hugaad sidatiyo maryuhu hagaag u nadiif ahayn, cadhada dubka hoodhisiyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Haddaan ciddiyaha faraha had iyo jeer aan la gurin, ammaan caday lagu habayn, afkaaga hagaajiyo ilkaha hadhiiryaha ka tira, bakteriya hoos gashiyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, noloshu halkay ka unkantiyo biyuhu waa lama huraan, khalqigu ku harraad baxee. Haddaan qof kastaa bulshada mar walba biyo nadiifa helin, xanuunna ku hoora oo hantaaqa ma waayayee. Har iyo ballay iyo dhijaan, ceel iyo barkad hoos u qodan, haamaha aan ku kaydsanniyo had iyo jeer taangiyada biyaha aad ka hirqataa haddaanay nadiif ahayn, qabsoo shuban hawle iyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, cuntada waa midaan hadh iyo habeen laga maarminoo.
Gaajada layskaga hiree hannaansamideedu waa intaanad habayn cuntada horteed gacmahaaga maydh. Markaad hawshaa gashana, markaad hilinkaa martana, hawsheeda waxaad gashaa habboonnida weelka iyo halkii lagu cuni lahaa inay kuu hagaagsan yihiin. Markaad hilinkaa martana, siigiyo diqsiyo siiga habata iyo hubiya jeermis inuu ku dhaco daboolka hor joogsadiyo si fiican hagoogu saar. Markaad hilinkaa martana, habkay diinteennu tidhi hareer adigoon ka marin oo aan ku haliilinoo hamuumgoroyada darteed gaajada durba haw ku odhan, hortaba farahaaga maydh. Markaad hilinkaa martana haleel bisinkoo bilow. Hadhowta markaad fushana haddana farahaaga maydh. Markaad hilinkaa martana cuntada kaa soo hadhiyo hambada meel wacan dhigoo dabool ku higaag xafida. Runtuna waxay heedha tahay huteelka iyo xaafaddaba cuntada aad ka hirqataa haddaanay nadiif ahayn, hootada baarasaydka iyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye, ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, haddaan gurigaaga iyo hoygiyo baradaad gashaa dul iyo hoos nadiif ahayn oo aanay maqsinnadu hawiyo si fiican daryeel u helin, oo aad hibis noqoto oo go'aad huwanaysa iyo gogasha aad had iyo jeer hurdada aad ku seexataba kolay hurgufaad ku tahay, sidaad u hagaajin layd haleel aad u weydo oo qashinku ku hareerayaal ammaan suuliga la hubin heerkiisa nadaafadeed halkay kolba taagan tahay, hurguma dulun reebo oo naftaada halgaada iyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye, ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, haddaynaan magaalo iyo miyiba hadafkeennu noqon hirgelinta nadaafadeed in loo wada hawlgaloo waxaa qashin huursanee deegaanka hadheeyayee huluul walba buuxiyiyo xashiishkan horteenna yaal intaanay cudur hadimaloo hadhow lagu hoobto oo hiirtaanyala aanay dhalin, waxaa haddaynala gudboon inuu qof kastaa habsami xashiishka hareerayaal intuu hagarli'i u guro, hog iyo booraan u qodo, dabeed huriyuu ku gubo. Mid kale aan ku hoga tusee, habdhaqanka nadaafaddiyo haddaan faya dhowrka guud yar iyo weynba loo halgamin, inaan horow soconno oo qayrkeen aan hareer gallaa baabaca tima laga heliyo habeen weeyaan tegee. Hankiinna middaa gasho nadaafadda had iyo jeer bulshoy ha halmaaminee mar walba heeganu ahow. Haddaba hadal iyo dhammaan, nadaafadi halkii ay taal ayaa halis laga gudbaa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa nolol lagu helaa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa hurdo lagu gam'aa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa guul lagu hantaa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa qurux lagu hirtiyo hawiye caafimaad balee. Hankiinna middaa gesho nadaafadda had iyo jeer bulshoy ha halmaaminee mar walba heegan u ahaw.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasna haddii aanu kaga soo noqonno tixdaasi ku saabsan nadaafadda iyo abwaan Maxamuud Xuseen Qaalib oo inoo marinayay, markana aynu ku noqonno dhinaca xubnaha ee barnaamijkeenna. Waxaana dhegaystayaal xubintan aynu kusoo qaadanaynaa qaybtii saddexaad ee waraysigaanu la yeelanay abwaan Aw Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir, oo barnaamijyadeennii hore qaybo ka mid a suugaantiisa aad ku soo maqasheen. Marka haddaba laga yimaado suugaanta isagu uu curiyey abwaan Aw Cali Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale uu hayaa kayd badan oo ka mid ah suugaantii ay curiyeen maansiyahanadii Soomaalida ee xilliyadii hore. Toddobaadkan ayaa weynala wadaagayaa mid ka mid ah foolaadkii maansiyahanada ee qarnigii 20aad ee aynu soo dhaafnay. Waa abwaan Xaye Galaydh Aadan oo ahaa maansiyahan runtii suugaantiisu ay qara iyo qiimoba lahayd. Qaar ka mid ah haddaba suugaantii uu tiriyey ayaa weynala wadaagayaa abwaan Aw Cali Cabdiraxmaan Ow Daahir, waxaana waraysigiina dhex maray uu u dhacay sida tan.
Xayo Galeydh wuxuu ahaa nin ku caanbaxay geela ammaantiisa iyo dhaqashadiisa.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay wakhti matalan geela wakhtiyadii uu ka hadlay ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, markaan sideedii u bilaabo, isagoo arar gelaya sidii eelo lo-aadoo, haddii matalan lodu ka oonta eelka geeskaa laga garaacaayo, ka rogiddeedu waa wax adag. Habeenkaana mar qura ma aamustay, de way jibaarataa una waa nugul biyo waaye. Halkaasuu miisaalka ka qaato, wuxuu yidhi sidii eelo lo-aadoo oomanaan ku fulayso, inankii celinayo ushu geeska ka yeelay, urku taalla ka hayso, xalay geel arrinkii iyo intii eebba u yeeliya ammaantii kama seexan buuri. Afartay dhulka saartay iyo afkay laanka ku goysiyo Labaday wax ku eegtiyo dhagaayeba la moodiyey baa xoorku ka duuliyo halka uusku fadhiistiyo shafka oore la moodiyo adhaxday wax ku qaadiyo abxadweyntiyo feedho malooxaanta la iibsiyo irfidii katamaa iyo alwaax laysku qodbaa buur.
Waay.
Markuu meesha abaara ambaqaad ku marayo aftimaa ka gudbaayo cirkoo uracaskeeniyo ayax meel fog ka duuliyo gaas ilaala kaxaysiiyo maadeeriyada cayntiyo ugaadh laysku didshaa buuri.
Waay.
Onkod meeluu ku biiray markuu uudka ka daaqo dhubyaaliyo guuxiyo indhuhuu salladaya kolku sidaa leeyahay.
Haay haay.
Dhubyaaliyo guuxiyo indhuhuu salladayana amar buu ka wataaye gaaladii ita joogtiyo axmaarkii guranaayo ingiriiskii walaayiyo maaswaani dhargaa buuri. Adimaadda salaadiyo markuu oogu bidhaamo umusheeda lamaaliyo haddii aaranku yuuso Intay Awdal jirtaaba adhiiluu ka maqlaaye.
Yuuso. Ka maqlaaye.
Arda loox subcinaysiyo masheekh ii tukinayo uubatooyin baxaa buuri.
Waaya.
Libaaxu matalan waa kii dee ku wareegi jira dhulku berigoo libaax buu lahaa.
Aad iyo aad.
Geeluna waa wax wax dareemi og. Markaa wuxuu yidhi ridduu ka dareero markuu aarka dareemo uu arka uu ka didaayana awliyaa wuxuu sheegtee ildheer ama jinbaa buuri.
Haye.
Adag ama birbaayo, aadan ama ninbaayo, awrana ama sangaayo, amrana ama nebaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Haye, calayhi salaatu wasalaam.
Ayaantii carafaad iyo idan cuud lagu qiijiyo udgoon ama xajkiyo iiddii loo ballaqaa buuri.
Caji.
Kaana sidaa inuu ka farshaxan badan yahay oo waxyaaba ka maqan yihiin aad bay suuragal u tahay.
ayaa suurtagal.
Taas halkaasaynu ku daynay. Waxaa jirtay wakhti wakhtiyaasha ka mid ahoo intii abaari dhacday oo geelu dacguray ama yareeyey oo dadkii raggii ku filaan waayey waxaan cundo dhulka daadsan may jirin.
May jirin.
Dee markii raggii ku gaajooday mar waxaya geela intuu u yar baanay uu yar gujiyey oo xoogay ma garanaysaa gabaygu geeraarku odhan jiray oo kale dee qotona waa la tagaaye ninkii quudka la doontay maqaan baad ku lahayd kol haddii aad ma garanaysaa inankii deeqi weydood gaabiso.
Haa, Haay haay.
Halkaa xoogay buu berigaa geel ku yar tuuray.
Waaya.
Dabeed waa la hirrigsadayoo dee raggii geela ka marmarsoonayoo dhan baa yidhi waan arigaaba dhaamee xayo galaydh baaba sheegayoo geeli macno male.
Haye, qiil buu noqday. Waaya.
Berigii dambaa la yidhi gugii dambe war xayow dee Arigii waa la caay, geeli waa la caayaya.
Bal arrinkan iga soo celi. Haye.
Weliba adigii baa haddii laguu daliishanayaa oo la leeyahy xayaaba sheegay.
Ninkii aynu ogeyn.
Dee nin laba isguda maayo bal geel iyo adhiga kala reeb.
Haye. Waaya.
Maalintaana xaya wuxuu kala reebay geela iyo adhiga. Wuxuu yidhi Dunya waa kala nooco barhba meel ha daboole haddii daawidii geeliyo adhiyaa kala doora dadkii qaar ku murmaayo sidii raaga ducaaliyo daaroontuu la hadlaayey maangarta u kala dow iyo dacwadda u kala sheego.
Nooc. Waaya.
Idu waa damacaadaho markay dooxadu buuxdo ayaa dumar ciir ka dhammaayo qumbo dhoobtu dabooshiyo dufan meel ka dhigaane marka uu darka ceelka intuu doono ka qaaduu dixidii askuulan iyo dareentii ku fulaayuu duukaa waysgarbiyaayo duqdii haatan cuslaatay iyo tii yaray dib u reebobu ay jeertidii isdaruurto diyaarada miigiyo gaaskii dooyo tagaaya dagaalka u guntadaa buuri.
Waaya.
Dawgii bay ku kulmaanoo barqinkuu didiyaayo durduruu ku jabshaayo ka duwaay ka duwaay la yidhaaye hadmay dayla wagaanyiyo dubqaloocan ridii iyo naylkii duufka lahaa iyo dayrcadkeedu sinmeen buur. Wuxuu yidhi diraacdoo u hagaagtay u dihinaanta bariistay danuuqiisi iyo reenkaa raggii duud ku maqlaaye maalintuu ku duqeeyey madabku ingiriisku daraawiish ku rida.
Waaya.
Maalintay damac foolana geela way ka dudaayo dacal bay ka martaayo inankii daba joogay ma dagaalo kolkaasi ducaduu cuskadaayo daleed bay iswadhaayo daafadaysay gubaa markay xabururisa weeyaan.
Haay haay.
Dibnaha xuubka ku yaaliyo lugaheeda dahaadhan ayay dib u soo fidisaayoo mid adeera yar moodoo dibnaheeda jaqaysay dowlaab soo hordhigaan.
Hordhigaan.
Degelkay kor u qaadiyo degdegay ugu reentiyo docyaalkii laga buuxshay markii la dambarinayay durdur baan ku maslaayay afartaanu ka duugnimo deeqdii rabbigay nagu doojinayaa buur.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Haa. Degel bay too'iyaano dudadu isku xamraayo waxa daalala joogtuu dugsi nooga noqdaayo doobigay ka liseen iyo dabjeexaan ku gam'aaye qolkii gaari dudaysiyo daryaalii la gufeeyey madaartii dhegaweyne ka dul qowdhamayaa buuri. Xagaa dugsigiisa markuu ka hadlayo Afkay laanka ku daaqdiyo abuurteedii buu markaa u gudbeeyo seeskee samayskeedii oo ma garanaysaa.
Waay. Waay.
Markaa wuxuu yidhi Afkay laanka ku daaqdiyo il dawaad ka madow iyo dhegaal loo wada duugiyo qoor diraacya ka dheer iyo garbaa raantu daboosheen darfoolay ku masaaliyo duudka loo kala jeedshay sararaa lagu daabee sida doombirta foociyo dooroonii kuruskii iyo maraqsaarka la dacshay nin dayaabo jeclaystiyo dabaday ku siyaaxdiyo muruqyaa la dubeeye dumarkoo kala saafay dabaq caynkii yidhaa iyo halkii dumarku muqmada ka gooyaan marka Dabaq caynkii yidhaa iyo mujaa duurka la moodiyo afartay ku dawaaftiyo mudka eebba daruuriya shafka diin qoloftii iyo doosha aan madhanayn iyo intay daadka dhigaysiyo diga jiifta ma eegtay buu.
Hay hay.
Wan hadday deldelaan Disti aad uma buuxsho, wiil yar baa degta saare buu yidhi, hilibkiisa nin quraa qaado Lagu soora.
Deldelaan. ayaaba qaadi karaa. Hay hay.
Hadday deldelaanna disti aad uma buuxsho, wiil yar baa degta saaree gool dareenta ku naaxayna nin dabxaa garanaya buu intuu gaadhay hilibkiisii farsamadiisa.
Hay, waa tahay dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaane Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir oo waraysiga sugaaneed ee xiisaha badan aanu la yeelanay. Markana waxaan soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tebinta, soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dabayla daruuraha dhex maraya daynkii kuuma orodkuugu dawgalay. Ana inaan dilaanahay daqaraadii jacayl qaba diirkaa ma saaro dushayda waad ka aragtaa. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo damaashaad ku wada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegadaa ku tegi kara adan daalin socodon weligaa dakaamine. Abidkaa ha igaadin ku dagaali maayo waxbaan ku dirsanaya. Abidkaa ha igaadin ku dagaali maayo waxbaan ku dirsanaya. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal dawadii qalbiga degdegiiga gaarsiiye. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal dawadii qalbiga degdegiiga gaarsiiye. Waanad uma deeqdo dadna way xoloobeen ducayo qur'aan bay wadaadadu daaleen. Way waanad uma deeqdo dadkibay coloobeen ducayo qur'aan bay wadaadadi ku daaleen. Adu kugu daseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina mooday. Adu kugu daseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina mooday. Adoy.
Ka duulo daadiya mooye, dawo kalena loowaadhe, dawo kalena loowaadhe. Adoo imika duulo daadiya mooye, dawo kalena loowaadhe, dawo kalena loowaadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki. Deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki. Deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki.